Waa goobta gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay. Hadda ayaa loo ogolaaday warbaahinta in ay gudaha u galaan oo ay duubtaan. Waa goobta. Waa goobta uu qaraxa ka dhacay, gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey waa halka uu ku qarxay. Inkastoo goobta durba ay soo gaareen hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ilaa iyo xilligan ma jirto cid warbaahinta la hadashay. Khasaarahana ilaa iyo xilligan ma jirto si rasmi markaasi ugu warbixiyey, marka laga reebo goobjoogyaal iyagu sheegay hadba tirada iyagu ay arkeen. Dhowaan goobjoog la hadlay meediyaha ama warbaahintu waxa uu sheegay in indhihiisu ay qabanayeen ilaa ay ku dhowaad shan ruux oo markaasi halkaasi ku dhimatay. Warbaahinta ayaa daqiiqadan hadda aad arkaysaan loo fasaxay in goobta ay galaan oo ay wax ku duubtaan. Ya. Ya. Waddadan, daawadayaal, waa waddada Maka Al Mukarama. Si toos ah waddadan waxay u aadeysaa xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka uu qaraxa ka dhacay ama goobta qaraxa markaasi gaari walxa qaraxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay waa meel aan sidaa uga fogeyn Hotel Weheliye iyo magaalada Muqdisho. Gabaaridan aad arkaysaan waxa ay qayb ka ahaayeen gabaarida iyagu goobta ku sugnaa ama yaalay. Burburka aad arkaysaan gaarigii walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa markaasi saameyntiisa ay qayb ka tahay burburkan aad arkaysaan. Waa wadadan, waddada dheer ee Maka Almukarama, toos waxay u aadaa xarunta Golaha Shacabka. Goobta uu qaraxa ka dhaca qudhadeedu wax ka yar 150 tallaabo ayaa ay u jirtaa goobta uu qaraxa ka dhacay, laakiin waxay si toos ugu dhowdahay hoteelka Weheliye magaalada Muqdisho. Dhismahan waa dhisme burukiyeer ah oo lagu qurxiyo hablaha. Waxa uu qayb ka yahay goobihii burburka uu ka soo gaaray gaarigii walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu saameynta ku yeeshay. Waa xilliga uu qaraxa dhacayay, sida goobjoogayaasha ay sheegayeen, goobtan shaqo ayaa ka socotay. Daartan dheer waad arkaysaan waxay qayb ka tahay goobta qaraxaasi uu saameeyey. Kooxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa iyagu markaasi qaybta soo gaaray.
Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa Bilsan. Waa goob aad u camiran bay ahaan jirtay ka hor inta aysan wax ka dhicin. Bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa isugu imaan jiray goobtan aad arkaysaan ee qaraxu uu burburiyey. Daawadayaal, dhismahan sidoo kale xilliga uu qaraxa dhacayay waxa ay goobjoogayaal aan la sheekaystay oo diiday in bidhaantooda ay ka muuqato shaashadaha adduunka, waxa ay sheegeen inay arkayeen in marka ay goobta ka soo baxeen uu qaraxa u dhacay oo Ilaahay badbaadiyey. Waxa ay sheegeen inay arkayeen meydad iyo tiro dhaawacyo ah. Waa goob inta badan u badnaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan ay isugu imaan jireen. Xilliga ay wax dhacayeen goobtu waxay ahayd goob aad u mashquul ah oo dadweynaha noocyada kala duwan bulshada ay ku sugnaayeen. Daqiiqada ka hor waxay indhaheen u qabanayeen meydad goobta laga soo saarayay oo ay adkeed in markaasi meediyaha lala wadaago. Daqiiqad ka hor ayaa meediyihii loo oggolaaday in ay iyagu la hadlaan ay duubtaan. Saraakiisha ammaanka way ka gaabsadeen arrinta inay ka hadlaan. Waxa ay sheegeen in dib ay warbaahinta ula wadaagi doonaan khasaaraha inta uu la egyahay.
Meesha jikada waa meesha, waa maqaaxidii, meesha waa meeshii oo tikidada laga goynayay, ma garan.
Hadda waxaan ku jiro.
Waan kuu soo tuuraya, journalistiyaal sawiranaya, journalistiyaal meeshaas taagan. Ya kuwa waa journal, kuwa kaamera khasaaraha suuqa tafaasiil waxaasay rabaan in la siiyo. Ee Saleyba.
Shaqaan ku jiraa, live aan ku jiraa wataala.
Gaarigan saarnay.
War maamahay marka naqaanay telefoonka noo daay, waana wareerisay maanta, waana soo wacaysaa.
Telefoonka u diray kule waan u sheegay, ayaga meesha tageen, anaa kugu imaanay. Waryaa, waryaa, waryaa. Bibgaaska qaaska soo gudaha u geli. Ama hoos, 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 hoos gudaha geli, hoos. Ama gudaha geli.
Dhulkana ku dhufan kar.